Wax soo saarka oo ay isugu yimaadaan wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, beeraha, qorshaynta iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin, kaasi oo lagu soo bandhigayay islamarkaasina lagu naaqisho waxqabadka 3 biloodlaha ah ama sanadlaha ee shirka wadaagayaasha wax soo saarka. Waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo madax ka socotay wasaaradahaasi iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iyo mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaanay ka warramay muhiimadda uu shirkani u leeyahay wasaaradahaasi.
Ahamiyadda udubdhaxaadka oo ah shirkani ayaa ah in diiradda lagu saaro halka ay marayaan mashaariicda socda, kuwa dhammaaday iyo qorshayaasha runtii wax soo saarka. Waxaa kaloo shirkan maanta inagala qaybgelaya wasaaradda Planning National Development oo runtii iyagana soo bandhigi doona diyaarinta NDP 3. Aad baa u mahadsantihiin.
Shirkan oo ah shir 3 biloodla ah, waxaa muhiimadiisu tahay ama ujeedadiisu tahay waxa weeye in wasaaradaha wax soo saarka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, sektarka wax soo saarku inay saddexdii biloodba mar kulmaan oo qorshihii u yaalay ee waxqabad, wixii uga hirgalay, wixii uga hirgeli waayey, wixii mashaakila ka hor yimi, wixii u qabsoomay, wixii laga bartay halkaa, innaka wasaaradaha iyo hay-adaha caawiya wasaaradaha ama international NGOska ah ama local NGOska ee shaqada qabta, in xog la isweydaarsado wixii qabsoomay iyo wixii challenge ka hor yimi iyo wixii qabsoomi waayey iyo sababtii u qabsoomi waayeen iyo wixii halkaa laga bartay iyo halka looga gudbayo weeye ujeeddada. Waana shir 3 biloodla ah. Intii Covid-ku dhacay runtii sanadkii hore inoomay suuro gelin, sanadkanaanu bilownay wasaarad ahaan markaa si la isugu xog waraysto oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Marka waxaynu kala soo dhex baxaynaa, ama dhaqaale ahaan ha noqoto ama shaqa ahaan ha noqoto, wixii inoo hirgeliyo waxaa inoo hirgelin.